بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب أبنية الفعل المزيد فيه. كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقام محرنجما انفصلا، وافعل ذا ألف في الحشو رابعة، وافعل ذا ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كهبيخ اعتدلا، تدحرجت عد يطح لولا استبر لتوى لمع تولى وخلبسا بس اتصلا، واحبنط أحوان صلسلا قات مسكن سل قاقلنس جورب ترولت مرتحلا، زازقت هلقمت رهمستك ألا تره شفتج فأدس لهم قدرنا الجمل، ترمست كالتبت جلمت وقلصم ثم مظلم سهرا معت وعلن كسنتخلا، وعلى وطع ثوججت بيطرت زنبل زم لقد مبنة سلقا واجتنب خللا. Baabu abniyati alficli, ficil awsaantii buu ka hadlaya, almasiidi fiih. Wuxuu ka hadlayaa awsaanta ficilka yani ziyaadada lagu daray. Oo ficilku dee waa mujarad iyo masiid marka la eego xagga awsaantiisa laga hadlayo. Xuruuf ziyaada ma ku jirtaa mise kuma jirta marka laga hadlayo, muxuu yahay? Waa mujaradun wa masiidun, masiidun fiih. Mujaradun waa midka aysan xaraf xuruuftiisa asalkaa mid ka mid uusan xaraf ziyaada ahayn, la xuruuftiisa uusan xaraf zaa'ida ku jirin, waayo dee asal zaa'id maba noqdee. Masiidkuna waa midka ziyaada lagu daray, yani xaraf zaa'ida ku jira. Mujaradkiisa marka uu ka soo baxay laba uu qaybsan yahay, thulaathi iyo rubaaci. Thulaathigiisu waa facala iyo facila iyo facula, rubaacigiisuna waa faclala. Wuxuu kaloo ku dheeraaday oo ka soo hadlay mudaarica thulaathiga. Thulaathiga marka la mudaaricay cayntiisa maxaa la saaray? Oo faculo mudaariceedu waa hal nooc oo waa yafculu, ficilo mudaariceeduna waa yafcalu, waa hal nooc, shaad buuse yeeshaa. Sarta la yidhaahdo facalana mudaariceedu waa afar nooc: noocun yuksar iyo noocun yudam iyo noocun yuftax iyo noocun dulwajayn. Mid kasta dawaaci iyo jaalib iyo shuruud iyo arrimo kale uu leeyahay oo aanu ka soo hadalnay. Fasal buu ku yaro leexday oo u dambeeyey. Fasalkii ku yaro leexdayna wuxuu ahaa ficilka thulaathiga, ficilka mujaradka ee thulaathiga muctalacaynka caynta laga iclaaliyey. Haddii lala xiriiriyo taa u damiiri wa nuunihi, maxaa la saarayaa? Yani xaalkiisu see noqonaya? Cayntiisa waa la xadfayaa. Xarakadii caynta saarnaydna xagee loo raray? Faada tanbiihan lahu liwasni lficil, ficilka wasankiisa iyadoo laisku baraarujinayo. Markaas waa haddii aysan ficilku facalo ahayn. Ama hadduu facalo yahay, cayntii xarakadeeda la rari mayo, maxaa lagu soo bedelayaa? Xaraka caynta u mujaanisa lagu soo bedelaya. Xarakadaasa waxaa loo raraya maxay? Fada loo raraya. Marka kadib baanu sida loo majhuulinayana sheegnay oo xarakada ka bedel hadaa rabti inaad majhuul ka dhigtid. Xarakada ka bedel oo hadday hoos dhig saarnaa godaal saar, haddii godaal saarnaana maxaa saaraysaa? Isaga majhuul buu noqonay. Hadda wuxuu gelayaa ficilka markii la ziyaadiyo meeqa wasan buu leeyahay. Ficilka masiidkaahi oo la ziyaadiyo meeqa wasan buu leeyahay buu ka hadlaya. Horta ziyaada maxaa la yidhahdaa baan ka hadlaynaa. Macna ziyaada baan ka hadlaynaa. Maxaa ziyaada la yidhaahdaa? Ficilkii waa la ziyaadiyey, intuu wasan leeyahay waxaa ka horeysa horta inaanu ziyaado isla fahanno, soo maaha? Ziyaada waa maxay inaanu isla fahno? Macna ziyaada waa maxay? Qaybaha meesha u dambaysa macna ziyaadati baa ku qoran haddaad qorateen, soo ma? Macna ziyaada maxaa laga wadaa? Ziyaado, aziyaadatu an tudaafa waa in lagu daro. Yani fawaa'idan waa fawaa'id ka gaara casharka yani shiikhuu qoray, kadib abyaadda usoo noqon doonaa. Aziyaadatu ziyaadadu an tudaafa waa in lagu daro ilaa xuruufi alkelimati, kelimadda xuruufteedii alasliyati ee asalka ahayd, maa laysa minha waxaan ka mid ahayn. Ziyaado waxaa laga wadaa Kelimadda xuruufteeda asalka ahayd xarafaan asal ahayn oo dheeriya in lagu daro waa ziyaado laga wadaa. Maalan calima, cayn iyo laam iyo miim bay ka koobanta xuruuftii asalka waa wada, waana facila. Caynku waa asal, waa fa'dii kelimadda. Laamku waa asal, calim ahaa, laamku waa asal, waa cayntii kelimadda. Miimkuna waa asal, waa laamtii kelimadda, soo ma? Xuruuftaada asalka ah xaraf dheeriya in lagu daro, maalan la aclama. Aclama maxaa lagu daray? Alif. Ficilka marka aclama, calima waa mujarad, aclamana waa masiidun fiih. Calima waa maxay? Waa mujarad. Waa mujarad waxaa laga wadaa xaraf zaa'ida kuma jiro. Aclamana waa masiid, maxaa laga wadaa? Xaraf zaa'id ahee ku jira. Marka ziyaadadu macnaheedu waxa weeye an tudaafa ilaa xuruufi alkalimati alasliyati maa laysa minha. Markaasuu kuusii tacriifiye, kuusii qaxooye oo mimaa xuruuf ah yasqutu dhacaya fii bacdi tasaariifi, ay fii bacdi tasaariifi alkalima, kelimada tasaariifteeda isgedgedigeeda qaar ka mid ah, ligayri cilatin tasriifiya, yani cilo tasriifiyo riday iyadoo aanay jirin. Day waxa ku tilmaamaya maxaa lagu gartaa xarafka zaa'idka ah. Day kelimadii waa haysataa, soo maa? Hadda calima oo kale waa taqaanaa, calima, soo maa? Calima ama kelimaddu ama calima ha ahaato ama kelimad kale ha ahaatee, waxay martaa waxa la yidhaha tasaariif. Tasaariif waxa weeye isbeddelkeeda. Calima wuu ogaaday, soo ma? Yaclam wuu ogaanaya. Iclam ogow, fa huwa caalim wa macluum wa callaam. Waxa maxaa la yidhahdaa? Tasaariif, isbeddelka kelimadda la yidhahda. Calima, yaclamu, caalimun, iclam, callaama, cilmun, maxaa la yidhahdaa? Tasaariif alkelima. Xarafku hadduu tasaariif alkelima laazimo, meel kastoo kelimaddu ay aaddo uu la aado, xarafka asal baa la yidhahdaa. Haddii tasaariifta qaar ka mida uu ka maqnaadana zaa'id baa la yidhahdaa. Day aclama maxaa ku jira? Aclama waa meeqa xaraf hadda? Aclama afar wey: hamzo, cayn, laam iyo miim, soo ma? Afar wey. Waa yahay. Calima meeqa weeye? Yaa maqan? Hamzadii baa maqan. Idan hamzadu waa maxay? Waa zaa'id. Wixii marka tasaariif alkelimati, xarafka zaa'idka ee xarafka asalka waxaa lagu kala gartaa oo lagu kala soocaa, xarafka zaa'idkaahi waa midka maqnaadaa fii bacdi tasaariifi alkelima buu maqnaadaa. Tasaariifta kelimada qaarkeed baa asagoo hee maqan la arka. Shardi buu ku xiray, day shardi buu ku xiray ligayri cilatin tasriifiya, qaacide sarfiyi waa inaysa goyn. War halkaa u fiirsada. Marka aanu leenahay xarafkii maqnaada waa zaa'id, sababta uu u maqan yahay waa inay sabab la'aanta. Ama hadday cillad sarfiya ay xadafto, xarafkaasi waa maxay? Waa asal. Hadda ficilka la yidhaahdo qult, qult yaa miisaami kara? Qult aye, fult, soo ma? Fult caynkii mee? Ilaa ficila bu ahaan jiray. Caynkii xaggee jira? Waa la xadfay caynkii. Hee, maxaa loo xadfay? Iltiqaa saakinayn baa xadfay, soo ma? Iltiqaa saakinayn baa loo xadfay. Qaaltu buu noqday iltiqaa saakinayn. Iltiqaa saakinayn in xarfu cillaha iltiqaa saakinayn loo xadfo waa cilatun tasriifiya. Caynkaa marka meesha ka go'ani ma asal baa mise waa zaa'id? Asal wey. Oo sow kaa dhacay tasaariif alkelimati mar ka mida ka maqan, cila tasriifiya u maqan yahay. Goormuu zaa'id noqonaya? Markuu hee ligayri cilatin tasriifiyatin uu maqnaado. Qodobka misle fahm. Kadib ziyaadadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Tanqasimu xuruufu ziyaada ilaa qismayn, yani meesha ay ka timid marka la eego, meesha ay ka timid. Kow waa maa yakuunu qaar noqda Bitakriiri xarfin, xaraf in la soo celceliyo oo min xuruufi alkalimati alasliya. Yani ziyaadadu inay ka dhalato xaraf asal ahaa ee la labalaabay iyo inaanay ka dhalan, labadaasay u qaybsantaa. Ziyaadadu xaraf asala oo ay la jinsi tahay inuu kelimadda ku jiro oo ay ka dhalatay maxay dee inay ka dhalatay bitakriiri xarfin asliyin, xaraf asaloo la soo celceliyay inay ka dhalato iyo inaanay ka dhalan. Xaraf asaloo la soo celceliyay hadday ka dhalato waa sida xurufulijaayiga oo dhan baa noqda, waa sida waxa kan la yidhaahdo callama. Callama laamtiba calima bay ahayd moogta, maxaa la yidhi? Callama baa la yidhi, qatala baa la yidhi, facala weeye moogta. Taa maxaa la yidhaahdaa? Waa ziyaado ka dhalatay asal la soo celceliyey. Wuxuu yihi marka maa yakuunu mid ahaanaya bitakriiri xarfin, xarf in la soo celceliyo min xuruufi alkalimati, kelimadda xuruufteeda alasliya. Wayakuunu wuxuu noqdaa xarafka la soo celcelin karaa min jamiici alxuruufi alhijaa'iya. Sawaan waxa isku mid ah kaanat ahaataya aziyaadatu sababta xarafka loo keenayo limacnan, macna ha keeno sida callama oo kale macno keeno, aw ligayriha ama macno yuusa keeni sida ilxaaq oo kale u noqon karaa in kelimad kale la haleeshiinayo, jalbaba oo kale. Kan labaad waxa weeye maa yakuunu mid ah ziyaado ahaanaya biziyaadati xarfin laysa min jinsi xuruufi alkelima. Qaybta labaad waa maxay? Waa qayb ziyaado waxay ahaanaysaa xaraf laysa min jinsi xuruufi alkelima, asal la soo celceliye maaha, waa ka dheeri. Walaa takuunu ma noqoto hadihi ziyaadatu ilaa min alxuruufi alcashara, xuruufka tobankaa mooye, almajmuucati laysugu keeno fii qowlihim sa'altumuuniiha, sa'altumuuniiha, waad i weydiiseen. Siba wey baa waxaa lagu yidhi baa layihi kam xuruufu ziyaadati, markaasuu yihi sa'altumuuniiha. Markaasay ugu cesheen ardada waxay yidhahdeen kam xuruufu ziyaada yaa sheekh, sa'altumuuniiha buu yidhi. Mataa bay yidhahdeen marka goorma goormaan ku weydiiyey, yani waa weydiiseen buu yidhi mogta. Iyagu waxay u qaateen sa'altumuuniihadan inuu leeyahy war waa horaa idinkaga jawaabay, iga daaya su-aasha badan. Iyagiibuna waa maxay u jamcinaya sa'altumuuniiha baa leeyahay. Waa yahay sa'altumuuniiha waxaanu soo barannay markaad almiisaan asarfi aan ka hadlaynay. Halkan waxbaan usoo dibdhiganay, maxaan usoo dibdhiganay? Ma xasuusataan miya? Aniga keligay baa idin maskax dhaama idinkoo 20 ah. Qaabka loo miisaamayo ziyaadada loo miisaamayo waxaan sheegnay mujaradka sida loo miisaamayo, soo ma? Mujaradka waxaanu niri xarafka ugu horeeya ee xuruufta asalka xarafka ugu horeeya maxaa laga cabirayaa? Fa. Kan labaadna, kan saddexaadna, asal hadduu sii dhiman yahayna laamta soo celcelinaysa. Wakarayri laama idaa aslun baqi karaa'i jacfarin waqaafi fustuqi, Ibnu Maaliga alfiyadu ku oran doonaa. Wakarayri laama idaa aslun baqi, asal hadduu sii harsan yahay laamta soo celceli. Karaa'i jacfarin, jacfar faclal dheh, laamta celceli. Waqaafi fustuqi, fustuq fuf maxaa odhanaysaa? Fustuq waxaad odhanaysaa fuclul, fuclul baa odhanaysa. Wakarir laama idaa aslun baqi karaa'i jacfarin waqaafi fustuqi, sooma? Hadday ziyaada ku jidho ka war, ziyaadada labadii haddeer baa u qaybinaysa. Ziyaadadu hadday tahay xaraf asaloo la soo celceliyey, xarafkaa asalkaa ee ila nooca tahay wixii aad ka cabirta ka cabiraysa. U fiirso, ziyaadadu haddii ay tahay xaraf asaloo la soo celceliyey, xarafkaa asalkaa wixii aad ka cabirta baa hee iyadan ka cabiraysa, iyadan ka cabiraysa. Fa'da hadday tahay oo la soo celceliyey, fa baa iyadana ka cabiraysa. Cayn hadday tahayna cayntii baa ka cabiraysa. Laam hadday tahayna laamtaa ka cabiraysa. Callama haddii wasan lagu yidhaho maxaa odhanaysa? Facala baa odhanaysa. Ya saasaa odhanaysa. Waayahay, haddii ay tahay ziyaadadu aysan asal la soo celceliyey oo la jinsiya aysan meesha oolina ay tahay Xaraf zaa'id oo dheeriya dee xuruufi sa'altumuniha mid ka mid a haddii ay tahay, waxaad u miisaamaysaa, u wasnaysaa wasanka mawsuunka. Kelimadda la miisaamaya maxaa la yidhahdaa? Mawsuun. Maala halkan waxaa ku yaalla miisaankii, kafadii baa ku yaalla, miisaan weeye magaciisa, soo maa? Waxaa asaaraysadna maxaa la yidhahdaa? Mawsuun. Mawsuunka meesha ay kaga jidhaa miisaanka ka gelinaysa. Markaad miisaamaysid xuruufu sa'altumuniha mid ka mid a hadday ziyaadadu tahay, meesha ay mawsuunka kaga jidhaad hee miisaanka ka gelinaysa. Aclama baa wasan ugu yimi, xageebay kaga jidhaa? Faaday ka horeysaa, soo maaha hamzadu? Maxaa odhanaysaa? Aclama calaa wasni afcala, caalimun calaa wasni faacilun, macluumun calaa wasni mafcuulun. Labaa ku jira weliba, miim iyo wow baa ku jira, mafcuulun. Warkaa ma idin dhaca? Qaabkaasaa loo wasnaa ziyaadada hadday yani kelimadda hadduu xarf zaa'ida ku jiro. Waayahay, wuxuu yidhi: walqaradu fi ziyaadati alafcaali nawcaan. Ficilka in wax lagu daro danta laga leeyahay waa maxay? Kow, an takuuna inay noqoto liilxaaqi kalimati ukhraa, kelimad kalaa rabtaa inaad haleeshiisid. Yani kelimadana waxaa rabtaa inay kelimad kale la ekaato, gadaal ba xaraf kaga daraysa, macno kale male, waa ilxaaq bis. Waa maxay? Waa ilxaaq. Tan labaad waxa weeye an takuuna ziyaadatu liifaadati macnan, ama macnaa laga rabaa. Kelimaddii waxaa la rabaa inuu macnaheedu isbedelo, macno dheerihi inuu soo galo baa la rabaa. Oo calima macnaheedu waa maxay? Wuu ogaaday, soo ma? Aclamana la aclama macnaheedu waa maxay? Ya calima wuu ogaaday ah, aclamana dee waa yaclamu. Taas mudaariceedna muxuu noqonaya? Mudaaric weeye. Yaclamu wuu ogaanaya, waa mudaarice. Aclama macnaheedu waa maxay? Calimana ma isku macna? Suurtagal maa in isku macno noqdo, way xarf zaa'ida ku jira. Aclama wuu ogeysiiyey wey. Aclama macnaheedu waa maxay? Wuu ogeysiiyey, wuu hee ogeysiiyey. Calimana asagaa ogaaday, aclamana wuu ogeysiiyey. Ama wuu baray. Waayahay, wuxuu yidhi markaa an takuuna ziyaadatu lifaadati macnan, macnay faa'iideyn ka dhaca. Walfarqu, farqiga u dhexeeya bayna ziyaadati almacnaa wa ziyaadati alilxaaq, xarafka macnaha loo siyaadiyey iyo xarafka ilxaaqa loo kordhiyey, farqiga u dhexeeya min halaathati awjuhin, saddex dhinac wey. Ziyaadat lilxaaq laa tadulu calaa macnan, macna kuma tusto dheerigi. Ko tan kalena macnay ku tustaa ziyaadat lmacna. Ziyaadat lilxaaq laa takhtasu bixuruufi saaltumuniha, saaltumuniha khaas kuma ah. Tanina yani nacam, ziyaadat lilxaaq laa tudqamu maca muujib alidqaam, iyadoo uu jiro wax idqaam keensanaya baan la idqaamin ziyaadat lilxaaq, sida jalbaba oo kale. Jalaba lama odhan, jalbaba baa la odhanay. Tambiih soo arrimaha ma ku dhaceen? Waayo, marka aan u noqono ziyaadada ee afcaasha la ziyaadiyey, almasiidu fiihi toddoba qaybood buu qaybsamaa. Ficilka almasiidu fiihi ah ee la ziyaadiyey imisuu qaybsamaa? Toddoba qaybood. Kow, alqismu alawal baa afar u qaybsama. Alqismu alawal yanqasimu ilaa arbacati aqsaam. Kow, almasiidu bihi, kan la ziyaadiyey xarafka wey. Day ficilku waa masiidu fiihi, xarafkuna waa masiidu bihi. Xarafka la ziyaadiyey waa masiidu bihi. Aclama ficilku waa masiidu fiihi, hamzaduna waa maxay? Masiidun bihi. Wa huwa alxarfu, xaraf weeyi, azaa'idu kalamzati fi aclama wamasiidun calayhi, wahiya alkalima. Horta baro, Masiidu fiihina waa la yidhahdaa. Masiidu fiihi iyo masiidu bihi bay u kala qaybsamaan. Qodobka koowaad aad baranaysid waa maxay? Xarafka maxaa la yidhahdaa la kordhiyey? Masiidu bihi. Ficilkana maxaa la dhahaa? Masiidu fiihi ama masiidu caleyh. Kayfiyatu ziyaada, qaabka wax loo ziyaadiyo. Wahiya khamsatu aqsaamin, saddex qaybood wey. Halaaatun lithulaathiyi wathnaani lirubaaciyi. See weeye? Shanta qaybood waxay ka imaanaysaa saddex thulaathigaa leh, thulaathi hal lagu ziyaadiyey, thulaathi laba lagu ziyaadiyey, thulaathi saddex lagu ziyaadiyey. Labana waxaa iska leh rubaaciga, rubaaci hal lagu ziyaadiyey, rubaaci laba lagu ziyaadiyey. Day ficilka mujaradkaa meesh waxaa ugu badan meeqa xaraf? Afar. Afar baa ugu badan, soo ma? Haddii wax lagu darana lix baa ugu badan. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cada. Wamuntahaahu ficilka arbacun, afar baa ugu badan, in jurida haddii mujarad yahay, wain yuzad fiihi haddii wax lagu darana famaa sitan cada, lix ma dhaafo, soo ma? Marka waxaanu niri ficilka mujaradka meeqaa ugu yar? Ugu badan bay afartu ahayd mujaradka. Meeqaa ugu yar? Saddex baa ugu yar, soo ma? Saddex baa ugu yar. Saddex marka hal marka lagu daro oo lagu ziyaadiyo, muxuu ziyaadada ku tegayaa? Afar. Markii laba lagu darana shan, markii saddex lagu darana lix. Lixdaa ma dhaafi karo. Marka waa thulaathi hal xaraf lagu ziyaadiyey, aclama. Thulaathi laba lagu ziyaadiyey, infasala oo kale dheh ama inalaqa. Inalaqa hamsada iyo nuunkaa zaa'ida, taada iyo laamkii qaafkana waa asal. Saddex isagoo lagu ziyaadiyey, istaqaama. Istakhraja, alifta iyo siinka iyo tada zaa'ida, kharaja bay ahayd mogta. Marka waa thulaathi hal lagu ziyaadiyey, thulaathi laba lagu ziyaadiyey, thulaathi saddex lagu ziyaadiyey. Rubaaci hal lagu ziyaadiyey iyo rubaaci hee laba lagu ziyaadiyey. Rubaaci hal lagu ziyaadiyey iyo waa maxay? Rubaaci laba lagu ziyaadiyey. Shantaasuu noqon karaa. Marka kayfiyatu ziyaada, qaabka wax loo kordhiyo, wahiya khamsatu aqsaam: halaaatun lithulaathiyi, wuuna faahfaahin doonaa inta inka badan, wathnaani lirubaaciyi. Daabit ziyaada, daabidka ziyaadada, wahiya nawcaani weeye: macnawiyatun wa lafdiya, ziyaada macna leh iyo ziyaada lafdi ah. Walmacnawiyatu 10 axrufin, ziyaadada macnaha leh waa afar xaraf. Majmuucatun waxaa lagu soo arooriyey fii qowli bni Maalikin arbacata maraatin. Ibn Maalik baa afar goor kusoo celceliyey. Waa sa'altumuniihi haadii laftir tobankan uu kuu sheegayo waa sa'altumuniihi haadii, xuruuf almacaani baa la yidhahdaa, yani macnaha loo kordhiyaa laga wadaa. Sa'altumuniihi afar goor buu ku celiyo. Wuxuu yahay hanaaun wa tasliimun talaa unsa yowmihi nihaayatu mas'uulin amaanun wa tashiilun. Hanaaun wa tasliimun waa mar tiri. Hanaaun, ha iyo nuun iyo alif iyo hamzo iyo waaw iyo ta iyo siin iyo laam iyo ya iyo miim, soo tobankii maaha? Hanaaun wa tasliimun markaas waa jamcin. Talaa unsa yowmihi, tira iyadana talaa, ta'da iyo laamka iyo alifta iyo hamsada iyo nuunka iyo siinka iyo ya-da iyo waawga iyo miimka iyo haada, waa 10, soo maa? Haddana mar labaad soo talaa unsa yowmi. Mar saddexaad nihaayatu mas'uulin, nuun iyo ha iyo alif iyo ya iyo ta iyo miim iyo siin iyo hamzo iyo waaw iyo alif, waa 10 haddana. Amaanun wa tashiilun, tira haddana hamzo amaanun, miim iyo alif iyo nuun iyo waaw iyo ta iyo siin iyo ha iyo ya iyo laam. Ya afar goor buu kugu soo celiyay. Hanaaun wa tasliimun talaa unsa yowmihi nihaayatu mas'uulin amaanun wa tashiilun. Hanaaun boogaagsi, hanii'an lak markaad nicmo heshid, wa tasliimun nabadgelin, talaa lagu daray, la raaciyey ama raacay, unsa yowmihi maalinkiisa wehelkiisa, nihaayatu mas'uulin wax la isweydiisto waxaa u dambeeya hanaa amaanun nabadgelyo, wa tashiilun fududayn. Tobankaasay markaa leeyahay. Sa'altumunii hadihi. Walaa daabita lilafdiya, lafdiyadu daabit gaara ma leh, xuruuftay noqon kadhaa, xuruufta yani la shidi karo o dhan.
Waayahay, lamar 4, maa yucrafu bihi zaa'idu min alasl. Xarafka asalka ee xarafka zaa'idka maxaa lagu kala gartaa? Wahuwa kaiirun, waa badan yahay. Minha waxaa ka mid ah suquuduhu, inuu dhaco xarafku, fii bacdi tasaariif ligayri cilatin tasriifiya, waa soo sharxnay, soo ma? Wa macrifatu xuruufi ziyaadati wa mawaadicaha, xuruufta la ziyaadiyo aad baratid iyo meelahay galaan. Alqismu athani, qaybta labaad, inqisaamu ziyaadati, ziyaadada waxay u qaybsantaa day waa xuruuftii baa buu qaybinaya, ilaa muttasilatin, kuwa isku xigxiga, zaa'id isku xiga, wa munfasilatin, mid kala soocan. Yani xuruufta qaar waa isku xigaan, istafcala day, alifta iyo siinka iyo ta'da waa zaa'id, waana isku xigaan, iyo kuwo kala soocan, infacala oo kale day. In la infacala waa isku xigtaaye, waxaad odhan kartaa iftacala oo kale. Iftacala, iftacala, hamzada iyo ta'da zaa'id, fa'daa dhexda ka gashay. Ilaa muttasilatin wa munfasila. Walmutasilatu matasala, wixii isku xariira weeye, bacdu xuruufi ziyaadati bibacdi, naxwu istakhraja. Walmunfasilatu gayruhaa, naxwu ictadala. Ictadala day, iftacala wey, hamzada iyo ta'da caynkii baa dhexda, fa'dii baa dhexda ka gashay. Qaala alqismu athaalithu, qaybta saddexaad, inqisaamu ziyaadati, ziyaadadu waxay u qaybsataa ilaa maxdatin wa gayri maxda, ziyaado maxdaa iyo ziyaado hayru maxdaa, mid barxala iyo midaan barxalayn. Yani maxda waa midda xuruufu sa'altumuuniha hadday noqoto waa maxdo, kayru maxdaduna waa midda bitakraari xarfin asliyin, midda ka dhalata xaraf asliya waa hayru maxdo. Intii aad taqaanay baa lagu qaybqaybinayaa oo lagu xawaajiyeynaya, soo ma? Keliya ziyaadadu hadday sa'altumuuniha tahay waa maxay? Waa maxdatun, waa saafi, waa zaahir. Haddii ay xaraf asala la mid tahay lasoo celceliya ka dhalatana waa maxay? Hayru maxda. Qaala falmaxdatu hiya alatii, midii weeye, yuntaqu, lagu hadlayo, bilafdiha wasnan wa mawsuunan, naxwu aclam. Yani waa sa'altumuuniha ila meeshay mawsuunka kaga jidhaa miisaanka ka gelinaysa, soo ma? Qaala wagayru lmaxdati hiya alatii, midii weeye, yucabaru biha, looga cabirayo, maa yucabiru biha can ilasl, naxwu callama bitadciif alcayn. Alqismu araabic, qaybta labaad, tamyiizu shaadi, shaadka in laga sooco can alqiyaas. Wayurjacu bihi, waxaa loola noqonayaa, ilaa kayfiyati ziyaadati alkhamsa, kayfiyatu ziyaada ee shanta ahayd. Kayfiyatu ziyaada alkhamsa oo thulaatha lagu kordhiyey iyo thulaathi laba lagu kordhiyey iyo thulaathi saddex lagu kordhiyey iyo rubaaci hal lagu kordhiyey iyo rubaaci laba lagu kordhiyey. Intaas ayaa soo maha khamsa. Faida ziida, haddii lagu kordhiyo, fi thulaathiyi bixarfin waaxidin, xarfi waaxid wey, wa huwa thuluthuhu, waa saddex meeloodka meel. Thulaathi waa saddex xaraf, soo maha? Thulutkiisu waa hal xaraf, soo maha? Hal xaraf baa lagu kordhiyey, thulutkiisaa lagu kordhiyey. Marna thuluthayhi baa lagu kordhiyey, waa saddex xaraf, soo maa? Labaa lagu kordhiyey, waa thuluthaahu. Marna waxaa lagu kordhiyey dicfigiis, saddex xaraf. Marka wuxuu leeyahay saddex thulaathi hal xaraf lagu kordhiyey, wuxuu leeyahay saddex wasan oo qiyaas day oo kuu khulaasaynaya awsaanta qiyaaska ee uu iska leeyahay. Masiidu fiihigu qiyaasku waa 15. Soo 15 maahay? 15. Sarfu sagiirkii iyo tasriif alcizi iyo waa inagu soo martay. 15 soo ma? 15. 15kaas thulaathi lagu kordhiyey hal xaraf meequu lahaa? Saddex buu leeyahy. Thulaathi lagu kordhiyey laba xarafna shan buu leeyahy. Ku dar sideed. Thulaathi lagu kordhiyey saddex xarafna afar buu leeyahy. Ku dar 12. Rubaaci lagu kordhiyey hal xarafna hal wasan buu leeyahy. Ku dar. Rubaaci lagu kordhiyey laba xarafna labuu leeyahy. 15. 15kaas soo ma? 15kaa wasan shaad bay leeyihiin. 50 15 ka goo, 35 baa soo haray, sooma? 35 shaadkiisuna waa 35. Shaadkiisuna waa imisa? 35. Musanifku raximahu allahu tacaala ogaalkay waan isla arki doonaa sidaan malaynayo.
Awsaanta qiyaaska ah ee 15-ka ah hal buu ka tegey, 14-ka kale hee waa sheeg. Shaadka 35-taana afar buu ka tegey, inta kale waa sheeg. Dhexgal marka wuxuu yihi qaala thulathi hal uu kordhiyey, faqiyaasuhu halaaatun saddex wey: afcala, faacala, facala bitadciif alcayn. Washaaduhu shaadkiisu 18, 35-tii buu 18 yeesha asagu. Wahiya macaanidooduna abyaadda inoogu imaan doontaa. Hadda markaa ficil ahaan baan u sheegaya, waa akhriyaya, beytkan ku fasiri doonaa. Wahiya catyata, khalbasa, sambasa, salqa, qalnasa, halqama, rahmasa, qadrana, harwala, zahzaqa, jalmata, kaltaba, khalsama, baytara, sambala, zamlaqa, tarmasa. Sideeddaa wey, 18-kaa wey. Ya jawraba waa sax, jawraba lambar 9, 18-kaa wey. Faidaa ziida haddii lagu kordhiyo fi thulaathiyi bixarfayni laba xaraf, wahuwa thuluthay, saddex meelood oo laba meelood weeye, laba xaraf baa lagu kordhiyey. Faqiyaasuhu khamsatun weeye, shan wey. Halaaatun bihamsat lwasl, saddex hamsatulwasl bay wadataa. Warwaaga waxaa la rabaa in la baro hamsatulwasliga iyo qaciga, wixii o dhan qaci baan ka dhigtay. Qaala weeye infasala, waftacala, wafcalla, wathnaani, yani in hamzada la saaro qaci bay kaa noqonaysa. Wathnaani saddexna mabdu'atun waxaa lagu bilaabay bitaa lmasiida, wahumaa tafaacala watafacala, infacala, iftacala, ifcalla, tafaacala, tafacala, shantaa wey. Washaaduhu shaadkiisuna sabcatun toddoba wey: tamaskana, tasalqa, tamaskana, tarahshafa, tasalqa, tajalbaba, tajawraba, tashaytana, tarahwaka. Marka afar uu ka tegey oo musanifku uusan sheegin waa tajalbaba, tajawraba, tashaytana, tarahwaka. Afartan hadda halkan ku jirta wey. Tamaskana iyo tasalqa iyo tarahshafa wuu sheegay. Afarta shaadka uu ka tegey waa tajawraba, tarahwaka, tajalbaba iyo tashaytana. Qaala waidaa ziida fiihi haddii lagu kordhiyo bihalaathati axrufin faqiyaasuhu arbacatun way afar weeye, mabdu'atun lagu bilowday bihamsati lwasl: istafcala, ifcawcala, waxa weeye istafcala, ifcawala, ifcawcala, ifcaala, istafcala, ifcawala, ifcawcala, ifcaala. Washaaduhu shaadkiisuna casharatun 10 wey: ihbayakha, ixbanta'a, ixwansala, islanqaa, ikwa alla, ijfa adda, islahama, idlamasa, iclankasa, icthawjaja. 10. Tobankaasi waa maxay ayaguna? Waa shaadkiisii. Qaala wamasiidu rubaaciy, rubaaciga masiidkiisa laa shaada lahu, shaad horta ma leh. Faidaa ziida haddii lagu kordhiyo bixarfin waaxidin falahu wasnun waaxidun, hal wasan buu leeyahy, wa huwa tafaclala. Waidaa ziida haddii lagu kordhiyo fiihi bixarfayni falahu wasnaan: ifcanlala iyo ifcalalla, ifcanlala iyo ifcalalla. Shaadkii marka maxaan ka dhignay? 18 waxaa u geysaa 7, 25, soo maa? 25 10 ku dar, 35. Soo idinkuma oran kaasad. 15 waxaad haysatay qiyaasa u geyso 50. Qaala alqismu alkhaamisu inqisaamu ziyaadati, ziyaadada in loo qaybiya ilaa halaathati aqsaam: mulxaqin wa mulxaqin calayh, mulxaqin mid wax haleelay, wa mulxaqin calayhi mid la haleelay, wamaa laysa minhuma. Saddexaasay u qaybsantaa. Saddexii marka waa kana: maa shadda wixii ka shaadooba min athulaathiyi almasiidi fiihi bixarfin waaxidin fayulxaq waxaa la helaya bimujrad day thulaathi hal xaraf haddii lagu daro meequu noqonaya? Afar buu noqonaya, soo ma? Marka shaadkiisii 18-ka ahaa af xaraf zaa'ida ku jira, soo ma? Rubaaci baa la haleeshiyey, faclalaa la haleeshiyey. Wuxuu ku yaday maa shadda wixii ka shaadoobay min athulaathiyi almasiidi fiihi bixarfin waaxidin, thulaathi hal xaraf lagu ziyaadiyey wixii ka zaa'iday ka shaadoobay meeqay ahaayeen?
18. Fayulxaqu waxaa la haleeshinaya oo ay la ekaadeen bimujaradi rubaaciy, rubaaciga mujaradka ilaa asagaa afar ah ayaa daday zahzaqa faclala soo maaha, dee way haleesha kaltaba faclala bay la haleeshiyey ay la ekaatay. Qaala maa shadda wixii ka shaadooba min athulaathiyi almasiidi fiihi bixarfayn fayulxaqu waxaa la haleeshinayaa bimasiidi rubaaciyi bixarfin waaxidin wahuwa tafaclala. Day thulathi markii laba xaraf lagu daro meequu noqonaya? Shan. Rubaaci hal xaraf lagu darayna shan. Waa ishaleeleen marka de waa isxuruuf la ekaadeen, waa ishaleeleen waxaa laga wadaa waa maxay? Isxuruuf la ekaadeen. Qaala maa shadda wixii ka shaadoobay min athulaathiyi almasiidi fiihi bihalaathati axrufin fayulxaqu waxaa la haleeshiinayaa bimasiidi rubaaciyi bixarfayn. Thulathi saddex xaraf lagu daray meequu noqonaya? Lix soo maha. Rubaaci laba xaraf lagu darayna imis? Lix. Marka waa isxuruuf la ekaadaan soo maha, waa ishaleeleen. Fayulxaqu bimasiidi rubaaciyi bixarfayn wahuwa ithnaan ifcan lala ifcalalla. Halaathatu min ashaadi mulxaqatu biifcalalla, saddex ifcalalla la haleeshiiyey. Ila labada ifcan lala iyo ifcalalla yaala soo maha. Ifcan lala waxaa la haleeshiiyey ikwa alla idfa adda islahama, saddexdaasaa la haleeshiiyey. Wa sabcatun sabco oo toddoba oo minhaa tobankii ka mid a tobankii ka shaadoobay thulathi saddex xarf lagu ziyaadiyo tobankii ka shaadoobay saddex waxaa la haleeshiiyey ifcalalla, toddobada soo hartayna ifcan lala baa la haleeshiiyey. Arbacatu minha mulxaqatun bihi xaqiiqatan, si xaqa bay u waafaqday bilxarakaati wasakanaat, meeshay ka xarakowdana waa ka xarakowda, meeshay ka reebantay waa ka reebantay. Waya ixbantaa day ifcan lala bay u egtay, ixwansala islanqaa iclankasa, saddexdaad soo hadhayna waa la iska haleeshiiyey. Intaa kadib qaala wahalaathatu minha mulxaqatun bihi majaazan wahiya ihbayaka idlamasa icthawtaja. Alqismu saadisu qeybta lixaad inqisaamu ziyaadati ziyaadada in loo qaybiyo almaqiisati qiyaaska ahayd ilaa muwaasinin wagayri muwaasin. Yani wuxuu ka wadaa muwaasin ziyaadada qiyaaska ahi mid u dhiganta ficil mujarada, wasan mujarada iyo midaan u dhigmin. Qaala wagayru lmuwaasin ay muwaafiqatin mid waafaqsan liwasnin mujaradin wagayri muwaasinatin. Tiscatun khamsatu min athulaathiyi almaziidi fiihi bixarfayn wa arbacatu min athulaathiyi almaziidi bihalaathati xarfayn. Day ziyaadadu qiyaaska ah weli ziyaadada thulaathiga ah rubaaciga ka reeb 15 bay ahayn qiyaaska soo maha, qiyaasku 15 buu ahaa, rubaacigu meequu ku lahaa? Saddex buu ku lahaa, saddexdiisa ka jar, maxaa soo haray? 12-ka kale soo haray ee thulaathigu leeyahay labay u qaybsamaan. Qaar markii wax lagu daray wasan mujarada la ekaaday iyo qaar aan la ekaan. Kuwa marka wax lagu daray wasan mujarada la ekaaday waa kuwee un? Waa thulaathiga halka lagu siyaadiyey oo afar de sarta rubaaciga mujaradkaaba la ekaaday, isku xuruuf la ekaadeen. Afcala faclalay la ekaatay, faacalana faclalay la ekaatay, facalana faclalay la ekaatay. Inta kaleo soo hadhay 12 haddii saddex laga jaro meeqa wey? Sagaal leh soo ma? Sagaalka kaleo soo hartayna maxay noqonayaan? Khayru muwaasin, waxay sar mujarado ay la egyihiin male. Muwaasinin kuwa sar mujarada la eg ay xuruuf la eg yihiin waa saddex, afcala iyo facala iyo facala. Hayru muwaasinin oo ah sagaalka kale soo hartay. Qaala inqisaamu ziyaadati almaqiisati ilaa muwaasin wagayri muwaasin ay muwaafaqatin mid waafaqsan liwasni mujaradin wagayri muwaasina tiscatun weye, khamsatu min athulaathiyi almaziidi fiihi bixarfayn waarbacatu min athulaathiyi almaziidi fiihi bithalathati xarf. Waa thulaathigii dee ثلاثي lagu siyaadiyey laba xaraf meequu lahaa? Shan. Thulathi lagu siyaadiyey saddex xarafna meequu lahaa? Afar. Afar buu lahaa. Isugee afar iyo shan la isku daray waa imis? Sagaal. Ragga qaar baan isku geynta aqoon miya? Ii imaadaana idin dhigaye ku dar iyo ka jar iyo ku dhufo iyo Waayahay, alqismu saabicu, qaybta labaad, tanqasimu waxay u qaybsantaa alabwaabu almaziidatu halaathatan, athulaathiyatu, athalaathatu, alrubaaciya, alkhumaasiya. Ilaa day afcaashan la ziyaadiyey markaad u fiirsatid, thulaathiga la ziyaadiyey, rubaaciga la ziyaadiyey, saddex un bay tirada xuruuftooda waa saddex un. Rubaaci thulaathi hal lagu kordhiyey, rubaaci saa ku noqday. Thulaathi laba lagu kordhiyey oo waa maxay? Khumaasi saa ku noqday. Ama rubaaci hal lagu kordhiyo, khumaasi saa ku noqday. Ila rubaaciga haddii hal lagu kordhiyo khumaasi buu noqonaya, soo ma? Iyo thulaathi saddex lagu kordhiyo saa ku noqday sudaas, ama rubaaci laba lagu kordhiyo noqday sudaas. Marka waxay u qaybsamayaan rubaaci iyo thulaathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi bay noqonayaan. Thulaathiga markii hal lagu kordhiyo muxuu noqonay? Rubaaci afar buu noqon, soo ma? Haddii laba lagu kordhiyana khumaasi buu noqday. Haddii saddex lagu kordhiyana sudaas. Ma dhaafi karo, soo ma? Rubaacigana isagoo afar xarf haddii hal lagu daro muxuu noqonaya? Khumaasi. Haddii laba lagu darana sudaasi. Dhammaantood marka waxay noqdeen rubaaci, khumaasi iyo sudaasi. Waa wax iska waadaxa wey. Sidaas sarfiga iyo naxwada iyo waxyaalahan maskaxda un bay furfurayaan. Wixii aad taqaanayba had marna halkaa lagaa tusaya, marna halkaa lagaa tusaya, marna halkaa xisaabtaa lamid ah. Yani wax waa natiijadu lagu barayaa, saa isugu dar, saa isugu dar, haddaan saa haddaa isugu dari waa intaa, haddaa isugu dari inta banaad. Qofkii maskaxdiisiba marka intuu yani wuxuu la qabsado qofku inuu hal jiha eega, soo maha? Dhinac kastaa lagaa tusaya, xagal kasta hadba xagal baa lagaa tusaya. Marka wixii waa maxay ziyaadada hadba xagal lagaa tusaya, hadba xagal baa lagaa tusaya. Adigu marka wax balaayayo cerka ka soo dhacay oo ha u malayn. Qaala wuxuu yidhi markaa acni rubaaciya alkhumaasiya assudaasiya wa cadad lmaziidi, yani ficilka la ziyaadiyey 50 wasnan waa 15 wasan, 50 wasan wey, 15 maahane, 15 qiyaasiyan, 15 qiyaasi ah, wa 35 shaadan, 35 zaa'ida. Taraka almusanifu minha wuxuu ka tegay arbacatan. Qiyaaskiina inuusan waxba ka tegin ba war buu wada sheegay, astaqfir Allah, qiyaaska wuu wada sheegay, dib buu u dhigay. Yani 15-ka qiyaaska 14 uu isku xijisiiyey ama wax badan uma dhexdhexaysiin. Midna markuu shaadkao dhan dhameeyeyba gadaal ka sheegay. Marka 15-ka buu sheegay, wuxuu ka tegay afartaa keliyu ka tegay. Minha arbacatan majmuucatan fi qawli ibni fi qawli kabiya, laakiin waxaa iskale beytkan wadaadka Soomaaliga ee Zayliciga, xadiiqatu tasriifka iska leh. Tajalbaba, tajawraba, tashaytanat, tarawakat fi lmashyi ay tabakhtarat bi. Tajalbaba, tajawraba, tashaytana, tarahwaka fi tajalbabat, jilbaab bay xiratay. Tajawrabat, sharabaad bay xiratay. Jawaarib waa sharabaadka wey, sigisyaanta, sigisyaan bay xiratay. Tashaytanat, shaydaan bay u ekaaday, shaydaan shaydaan bay iska dhigtay. Tarahwakat, waxay isku jajabisay filmashi socodka, ay tabakhtarat, waa xaragootay wey. Marka waa afartaa: tajalbaba, tajawraba, tashaytana, tarahwaka fi lmashi ay tabakhtara, soo maaha? Marka afartaa wey, afartaas ayaa ka maqan wey. Waayahay, labada tambihiya qaacidadaasaan israacinayna, yaysan waxba noogu soo noqona, yuusanna dabadabayn. Tambiihaat: laa yalzamu, ka laazimi maysa, an yakuuna likulli ficlin maziidin fiihi mujaradu. Wuxuu ku leeyahay ficil kasta oo la yiri masiid buu leeyahay, macnuhu maaha inuu mujarad leeyahay, bal waa sida badan. Sida badan waxaa weeye ficil kastoo xuruuf lagu daray mujarad inuu leeyahay. Bal qad takuunu, waxay noqon kardhaa bacdu lafcaali masiidatan walaa tustacmalu, lama isticmaalo mujaraduha, naxwu alfa. Wuu ogaaday wey alfa, inahum alfaw aabaa'ahum daaliin. Qur-aanka ma ku aragteen? Suuradee wasaafaat. Inahum iyaga alfaw waxay ku ogaadeen weye aabaa'ahum daaliin. Alfaadaas marka iyadoo lafaa iyo lama isticmaalo, yani iyadoo masiid un baa la isticmaala, afcaladeedaa la isticmaala. Wa aqsama, wuu dhaartay. Qasama ma oran kadhow, wuu dhaartay. Wa aqsama wey fi lxalif ee dhaarta. Marka ficil kasta oo masiida inuu mujarad leeyahay maaha. Ee afcaal waxaa jira masiid oo aan mujarad ba lahayn. Laysa kulu mujaradin, mujarad kastana waa cagsiga, Yaqbalu mid aqbalaya maaha ziyaada, bal fi lafcaali afcaasha waxaa ku jira maa laa yaqbalu ziyaada, aan ziyaadaba aqbalaynin baa jira. Qad yakuunu alficlu ficilku wuxuu noqon karaa yaqbalu mid aqbalaya bacdu ziyaadaat walaa yaqbalu bacdaha. Iska ogow marka afcaasha qaar baa ziyaadaadka qaarkood aqbala, qaarna aan hee aqbalayn. Qaacidataan, labadan qaacida waa muhim, inoo xifdiya. Ida altaqaa saakinaani, hadday laba xarafoo reeban kulmaan, axaduhumaa saxiix, midkood uu saxiix yahay, walaakharu muctalun, midkoodna uu muctal yahay, faxadfu xarfi lcilati awlaa, xarfu cillaha in la gooyaa saxa. Hadda day qaaltu, maxaa laamka u goyn weyde oo xarfu cillaha u goysi? Waayo laamka waa xarf saxiixa. Laba xaraf oo reeban hadday kulmaan oo midna uu xarfu cillo yahay, midna xaraf saxiixa uu yahay, kee goynaysa cawlow? Xarfu cillaha goynaysa. Qaaltu xarfu cillaha goynaysa. Waida altaqaa hadday kulmaan saakinaani muctallaan, ka war, fain kaana haddii uu yahay liaxadihimaa midkood maziyatun, maziye gaara hadduu leeyahay, mudnaan gaara hadduu leeyahay, maziyatun mudnaan gaara hadduu leeyahay, ubqiya waa la baaqi yeelaya. Ubqiya waa qaaf. Wailaa faxdif goo ayahumaa shita, kaa rabtid goo, tusa maziye kala lahayn, kaa rabtid goo. Xataa tan xarfu cillaha qaar kuma ahe, xataa xuruufta ziyaadada haddii loo baahdo midkood in la jaro, kii maziyale baa la reebaya, kaan maziye lahayna waa maxay? Waa la goynaya. Halkaasi maanta inoo joogaysaa. Berri baanu abyaadda ku durdurinaynaa oo isla qabanaynaa sida u kala sheeg sheegay aanu isla arkaynaa insha Allahu tacaala.